War degdega: dagaalkii ka dhankaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo Midoobay. Beelihii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaalidana dhammaantood waxay isku raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in duulaan lagu qaado, sidoo kalena Villa Soomaaliya awood looga saaro. Habargidir iyo Murusade ayaa go-aankii ugu cuslaa isku dhaarsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya looga soo saarayo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya arrintan ay gadaal ka riixayaan. Ciidankii ugu badnaa, hub iyo sidoo kale saanad milatari ayaa lagu ururiyey qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya. Waxaana la sugayaa inta uu ka fashilmayo wadahadalada xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iminka ay kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo aan cago badan ku taagnayn, lana aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu diidi doono ama uu ka istaagi doono mar kale. Laakiin markan waxaa la leeyahay waa markii ugu dambeysay. Mucaaradkuna waxay tijaabin doonaan awoodooda kama dambaysta, iyagoo kaashanaya beelaha kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee hubka iyo ciidanka faraha badan gacanta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo arrintan ka feejigan, ciidankii ugu badnaa ayuu asigoo qudhiisu ku daabulay daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu diyaar garoobayo sidii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya looga soo saari lahaa, weliba asigoo dulaysan. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa waa kuma ama imise xaafadood oo Muqdisho ku taala ayaa lagu diyaariyey hub iyo ciidan. Ciidankan tiradoodu imise ayay la egyihiin? Diyaargarowga kama dambaysta ee caasimada ka socda iyo xaaladda halista ay soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, sii sheergaray oo saaxiibadiina la wadaaga. Ila joog 40 daqiiqo ee soo aadan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa dib usi wajahaya 48-da saacadood ee soo aadan ilaa iyo maalmaha soo aadan. Beelihii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho ayaa waxay qaateen go-aan xasaasiya oo isdhaarsiya oo Villa Soomaaliya looga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelahan waxaa ugu horeeya beesha Habargidir iyo sidoo kale beesha Murusade, oo labaduba ka mid ah beelaha magaalada Muqdisho marka la eego awood ciidan ku leh. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Habargidir iyo kuwa Murusade iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxay bilaabeen ururinta ciidan aada u fara badan, kuwaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankani qeybo kamida magaalada Muqdisho ayaa hadda ku sugan yihiin, si gaara xaafado ku yaala degmooyinka Howlwadaag, Daynile, Kaaraan iyo Gubadley. Waxaa loo diyaariyey hubkooda ayaa u dhammaystiran. Marka ugu horeysa waxay diyaar u yihiin markii ay fashilmaan wada hadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka, ayna garwadeenka ka tahay beesha caalamka, in ciidankan faraha badan ay bannaanka usoo baxaan ayna weerar ku qaadaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo isku dayaya taladii dalka in awood uu kusii haysto, doorashadii dalkana boobaya oo meel aysan ka jirin kusii wada dalkii. Sida aynu kasoo xiganay ilawareedyo ka agdhow siyaasiyiinta mucaaradka, waxay warinayaan in go-aankani uu yahay midkii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay qaataan iyo sidoo kale midkii ugu dambeeyey ay ku tijaabin lahaayeen awoodooda kama dambaysta ah, Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya looga saari lahaa. Ilaa iyo iminka marka macluumaadkan helayna waxay sheegayaan mucaaradku inay diyaargarow kaliya hadda ay ku jiraan, iyagoo weliba kaashanaya beelahooda Harti, Abgaal, Mursade, Habar Gidir iyo dhammaan beel kasta oo heli karaysa wiil dagaalama oo Xasan Sheekh Maxamuud sidii Villa Soomaaliya looga soo saaro garab ku siin laheeda mucaaradka. Waa loo tegayaa, waxaana leeyahay intaasoo wiil soo bax. Waxaana la weydiinayaa ilaa iyo 1000 wiil, 2000 oo wiil. Waana dareemi kartaa haddii 1000 wiil magaalada Muqdisho qeyb kamida lagu ururiyo oo ay ka dagaalanto, cid nuuxin karta ama ka adkaan kartaa ma jirto. Sababtuna waxaa weeyaan magaaladu waa dabaqyo. Haddii intay luuqyo kala galaan ay dhashiikayaashooda iyo hoobiyaashooda ay rakibtaan, waxay ka dhigan tahay mucjisooyinka ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono. Horey Shariif iyo Khayre oo xaafado laba xaba kala xirtay ayuu ku rafaaday inuu kasoo saarna, waa ku adkaatay. Hadda waxay taagan tahay sheekadu marka Beelihii Soomaaliyeed haddii ay ku kaceen Xasan Sheekh, sidee bay xaaladdu noqon doontaa? Ma la odhan karaa godkiisa ayay biyo ugu soo galeen oo waa lasoo afjari doonaa, maadaama ay arrintu isu beddeshay arrin qabiil, siyaasiyiinta mucaaradkana ay hadda dabada la galeen qabiiladooda, sidoo kalena abaabul ciidan oo kama dambaysa ay wadaan? Asiga qudhiisu ma fadhiyo duleedka magaalada Muqdisho, si gaara qaybaha kala duwan ee magaalada laga soo galo, sida Balcad oo kale, dhanka iyo Warshiiq oo kale, meelahaas oo kale ciidan fara badan ayuu geeyey, kuwaasoo uu doonayo inay kaga hortagaan ciidanka magaalada soo geli kara markii mucaaradka uu xabad ku bilaabo. Sidaa darteed marka dhinac kasta magaalada Muqdisho waxaa suurtagala dab inuu ka bilowdo ama dagaal toosa. Madaxweynuhuna waxa uu doonayaa inuu dalku burburo ama asigoo uu sii joogo, labadaas unba uu doonayaa. Mucaaradkuna hadda waa ka warhayaan. Bal wax warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan sii sheergareeya.
Inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmuduga halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba, inaan ugu baaqo in ay si dhaba u daraaseeyaan oo si dhaba ay u fahmaan nuxurka iyo dhadhanka ay leedahay shaqada dalkan ka socota ee dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogtahay ay ka wado. Waa shaqo laga yaabo qofka maanta kor jooga inayna dhadhan badan u lahayn, laakiin isbeddel taariikheed oo aad iyo aad u sal fog ay dalka Soomaaliya u tahay, in ay dadka Soomaaliyeed fursad u abuurayso. 22 magaalo oo ka tirsan Galmudug ayaan socdaal ku maray, aniga oo ku wehliyey guddoomiyaha ama murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee hogaamiyaha Galmudug. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Murashaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, senatarka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, murashaxiinta xildhibaanada, mas-uuliyiinta kaleeto iyo dadka qiimaha badan ee reer Galmudug, madaxda dhaqanka ee halkan jooga, culimmada, haweenka, dhammaan dadka ka soo qayb galay, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, hadalkii qiimihiisii iyo macnihiisii waa la yidhi, wax badan oo aan ku daraahay ma jirto. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka sheego saddex qodob oo kokooban. Midka koowaad waxay tahay, waxaan dad badan la wadaagaa aqoonta lagu sheegay Xuseen Maxamed Nuur, oo runtii aniga muddo dhowr iyo toban sano ah aan aqaano. Waxaan ka markhaati kacayaa calaamadaha lagu sheegay oo Jenaraal Yuusuf, Sheekh Yuusuf uu ugu dambeeyey, oo dadkii ka horreeyey ay u qoreen inuu leeyahay, oo ay ugu horreyso awood hoggaamineed, daacadnimo, karti uu ku qabto waxa uu sheegay. Waxaan kaloon halkan ka markhaati furayaa, meelo badan baa laga sheegay oo hebel buu yahay oo hebel buu yahay oo hebel buu yahay. Waxaa u dambeeyey saaxiibkay Xildhibaan Qoryooley. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay nin runsheeg ah oo waxa uu sheego ay dhab ka yihiin inuu yahay. Waxaa aad iyo aad u adag runtii saddex calaamadood oo khudbaddiisii ama halkan dokumentigiisii uu ka sheegay ku caddayd iyo dadka yaqaana inta ay ka sheegeen inay adag tahay qof inuu kulansado. Waa fursad aad iyo aad u weyn. Midda koowaad waa aqoon, nin waxbartay, aqoon durugsan leh oo fog oo heerar kala duwan ah. Midda labaad waa khibrad, qof yacni aqoontii khibrad ku darsaday oo soo shaqeeyey oo waaye aragnimo leh. Arrinta saddexaadna waxay tahay karti qofnimo, shakhsiyad uu labadaas ku isticmaalo oo uga faa'iidaysto aqoonta iyo khibradda uu leeyahay. Saddex waxyaabood oo ay adag tahay in la kulansado weeye. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay, haddii aan nahay urur siyaasadeedka JSP, in murashaxeennu uu yahay qof nuucaas ah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in uu ka horreeyey oo uu ku biirayo murashaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo isagana runtii ah shakhsiyad ku habboon shaqada loo soo xulay. Waxaan aaminsannahay labadooda haddii Ilaahay shaqada uu ku guuleeyo oo xildhibaanada halkan jooga ee sharafta badani ay codkooda siiyaan, in isbeddel deg deg ah oo taariikhda gala oo nolosha dadka reer Galmudug taabta uu ka hirgeli doono deegaankan. Keliya ma aha Galmudug, in fursadda ay abuuri doonaan iyo shaqada ay qaban doonaan ay wax weyn u tari doonto dowlad dhiska Soomaaliya.
Runtii dad la iska soo xulay ma aha, waa mas'uuliyiin wakhti badan la geliyey, lagu cabiray ama lagu jimeeyey duruufta ay tahay inay wajahaan iyo baahida ay tahay inay ka jawaabaan ee dadka reer Galmudug ay qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fursaddaas marka ay helaan in ay xulan doonaan dowlad ama xukuumad ku habboon in ay shaqadaas qabato oo ay fuliso aragtida ee mas'uuliyiintaas ay leeyihiin. Waxaan kaloo ku faraxsannahay oo ififaalo kaloo wanaagsan ah dadka ama xubnaha u sharaxan xildhibaanada ama golaha wakiilada dowlad goboleedku iyaguna intooda ugu badan inay yihiin dad fahamka iyo aragtida ay leeyihiin muxuu ahaa murashaxiintaasi la jaan qaadi doona. Marka insha Allahu tacaala jawaabta dookha wanaagsan ee hoggaanka JSP ayaan ka rajaynaynaa xildhibaanada. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Galmudug oo already muujiyey jawaabtooda oo cod maaragtay ballaaran oo aqlabiyad ah siiyey urur siyaasadeedka JSP, sida aan filayno haddii Ilaahay uu yidhaahdo ama sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Marka intaa markaan ka tago, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmuduga halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba inaan ugu baaqo in ay si dhaba u daraaseeyaan oo si dhaba ay u fahmaan nuxurka iyo dhadhanka ay leedahay shaqada dalkan ka socota ee dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogtahay ay ka wado. Waa shaqo laga yaabo qofka maanta kor jooga inayna dhadhan badan u lahayn, laakiin isbeddel taariikheed oo aad iyo aad u sal fog ay dalka Soomaaliya u tahay in ay dadka Soomaaliyeed fursad u abuurayso. 22 magaalo oo ka tirsan Galmudug ayaan socdaal ku maray, aniga oo ku wehliyey guddoomiyaha ama murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee hogaamiyaha Galmudug iyo xogayaha guud ee xisbiga. Dadkii isku soo baxay ee deegaanadaas joogay ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad doonayay isbeddelkaas dhabta ah in ay ka jawaabaan. Waxay ka muuqatay oo aad ka arkayseen dadkii codeeyey ee bannaanka u soo baxay tirada ay la ekaayeen. Waxaa haddana ka sii cajiibsanayd oo dalka Soomaaliya oo dhan, xataa deegaanadii horey doorashadu ay uga dhici jirtay marka lagu cabiro, yaab lahayd tirada dadka reer Galmudug ee dadkii isdiiwaan geliyey marka lagu fiiriyo codeeyey. Waxaa iyana taariikh ah dadka ku soo baxay golaha wakiilada oo intooda ugu badan ah dadka Soomaaliyeed meesha ay u badan yihiin ama dhallinyaro ah. Waxaasoo dhani waxay hoggaan u yihiin isbeddel taariikheed oo dhab ah oo dowladda maanta jirtaa ay doonayso Soomaaliya inay uga tagto oo dalka Soomaaliyeed noloshooda ay ku beddesho. Waxaa marka taas dhinac yaalla oo daba socda in yar oo kooban.
Haddaan hadda inta halkan fadhida yidhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey Kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta layska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadoo ah, walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayaddan dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda. Intaas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaahdo. Waxaan Soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyaynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yegleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, Dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa.